Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon Axmed Madoobe oo safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay Kenya, isagoo jebiyey amar ay ku soo ragtay dowladda Soomaaliya. Ma runbaa in Axmed Madoobe dowladda Kenya oo ciidan u doontay? Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa safarka Axmed Madoobe. Maxkamadda ciidamada oo maanta xukun adag ku riday nin doonayo inuu qarax ku dilo Sheekh Shaakir. Kenya oo dad Soomaaliyaha ka qafaalatay xadka u dhexeeya labada dal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo doodka keenay kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore. Iyo Turkiga, Qatar iyo Maleysiya oo dhisaya isbaheysi islaami ah oo Sacuudiga aan ku jirin. Intii aad maqasheen wixii ayeen qodobada ugu waaweyn Galwareed Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal intaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya, kaasoo ah safarkiisii ugu horreeyey ee uu uga ambabaxo magaalada Kismaayo kadib doorashadii bishii Agoosto ee dib loogu doortay xilka madaxweynaha Jubbaland, khilaaf badanna hareeyey kadib markii dowladda kabiya diiday doorashadaasi. Diyaarad gaar ah ayaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland maanta ka qaaday magaalada Kismaayo, iyagoo toos uga dejisay magaalada Nairobi, taasoo mar kale jebinaysa amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha aada Kismaayo caasimadda Jubbaland iyo kuwa ka baxa ay soo maraan Muqdisho. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi ayaa la xiriira arrimo siyaasadeed iyo khilaafka ka jira Jubbaland, gaar ahaan arrinta ka taagan gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya xoog kula wareegtay kadib markii ay taageero ka heshay ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi ku sugan. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu kula kulmay Nairobi siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo uu ku jiro guddoomiyaha gobolkaas. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ugu horreeyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Warar aan ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa sheegaya in Axmed Madoobe safarkiisa Kenya ay tahay mid uu dowladda dalkaas uga dalbanayo inay siiso ciidamo fara badan oo uu dib ugu qabsado gobolka Gedo, inta badan gebi ahaanba gacantiisa ka baxay kadib markii ciidamadii Jubbaland ee gobolkaas uu joogay ay sheegeen inay ku biireen dowladda Soomaaliya, Jubbaland aysan aqoonsaneen wax la yidhaahdo. Sidoo kale saraakiisha Itoobiya ayaa dhowaan waxay cadaadis saareen guddoomiyaasha degmooyinka kale ah Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo taabacsana Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya u xiran. Guddoomiyaashaan oo sheegay dhowaan inay ku biireen dowladda, iyaga oo shaaciyey inaysan jirin Jubbaland loo dhan yahay, taa oo keentay in mar kale xiisadda ay ka sii darto. Axmed Madoobe ayaa dhowaan sheegay in isha aan laga laaba doonin waxa ka taagan gobolka Gedo, dowladda Soomaaliyana ay ka wado gobolkaas. Safarka Axmed Madoobe ayaa salka ku haya sidii dowladda Kenya ay uga caawin lahayd ka saarista Itoobiya gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahayay cadaadis uga imaanaya dhanka dowladda federaalka oo markaan culays saartay dhanka Gado, kadib markii maamulada saddexda degmo oo kale ah Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay dowladdu ka samaysay dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid militari, iyadoo la sheegay in dhaqdhaqaaqa militari ay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiya. Gobolka Gedo ayaa xaaladiisu waxay tahay mid kacsan oo aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolkan ayaa ku xayiran gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheero oo xaduud la leh Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa loo diiday in uu gudaha u galo Beled Xaawo oo dowladda Soomaaliya ciidamo taabacsan ay xoog kula wareegeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday maanta laba nin oo loo haystay inay xubno ka yihiin Al-Shabaab. Labada nin oo maxkamadda ay kiiskooda shalay dhegaysatay ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana lagu eedeeyey inay galeen dembiga lagu eedeeyey ahaa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, doonayeenna inay isqarxiyaan. Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan iyo Cali Dubad Nuure Siyaad ayaa waxay maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuuto oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay inuu racfaan ka furan yahay. Labada nin ayaa midkood ah Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa la qabtay 23-kii bishii Mey ee sanadkan, isagoo ay ku xiran yihiin walxaha qarxa, islamarkaana doonayo inuu isku qarxiyo goob ay hoggaanka Ahlusunna Wal Jameeca wada fadhiyeen oo ku taalla magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Goobtan ayaa xilligaas waxaa ka socotay munaasabad ay Ahlu Sunna ugu duceynaysay askartii uga dhimatay dagaaladii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kula gashay magaalooyinka kale ah Gurceel, Matabaan, Xiraale, Dhuusamareeb iyo deegaano badan oo hoos taga magaalooyinkan aan idiin soo sheego oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo aad ay ugu xoog badan tahay Ahlu Sunna.
Ahlu Sunna ayaa sanad walba marka la gaaro bisha shanaad waxay xustaa askartii iyo saraakiishii ay ku weyday dagaalada Al-Shabaab. Ninkan maanta maxkamadda xukunka ku riday lagu magacaabo Maxamuud Cabdiraxmaan waxa uu doonayay inuu qarax ku xirnaa oo ku dilo mas-uuliyiin ka mid ah Ahlu Sunna, sida madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, gudoomiyaha Ahlu Sunna Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin fara badan oo munaasabada ku sugnaa. Ninkan oo ay ka shakiyeen ciidamada amniga ayaa durbo waxaa loo tixaabay xabsiga. Ninkan ka tirsan Al-Shabaab ee doonayay inuu isqarxiyo ayaa sheegay inuu doonayo inuu isku qarxiyo xubno ka tirsan Ahlu Sunna oo munaasabada ka qaybgelayey. Sidoo kale eedeysanaha kale ee lagu magacaabo Cali Dubad Nuurasiyaad ayaa isna maanta xabsi daa'inka lagu riday, kana dambeeyey inuu ninkan Gurceel soo galo. Waxa uu isna sheegay inay ku kaliftay inuu Gurceel soo geliyay ninkan doonayo inuu isqarxiyo hanjabaadyo uu kala kulmay Al-Shabaab, maadaama uu yahay nin meel walba ka ganacsada. Shalay ayaa dhegaysiga raggan maxkamadda ciidamada kusoo gebangabaysay magaalada Dhuusamareeb. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada waxay kordhisay xukunada ay ku ridaysa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Galgaduud waxaa ku sugan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliska iyo kuwa militariga dowladda Kenya ka sameeyeen deegaana dhaca xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Howlgalladoo ahaa kuwa ballaaran ayaa waxay ciidanku ka fuliyeen deegaana ay ku sugnaayeen Soomaali reer guuraa ah, iyagoo u geystay dhibaatooyin xooggan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta inay ciidamada Kenya ay kaxaysteen ilaa 11 qof oo ka mid ahaa dadka deegaanka oo Soomaali ah, kuwaasi oo aan la ogeyn halka ay la aadeen, iyagoo ku eedeynaya inay yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya oo weerar kala kulma Al-Shabaab ayaa inta badan howlgallada ay sameeyaan si gaar ah ugu bartilmaameedsada Soomaalida ku sugan xadka labada dal u dhexeeya. Muddooyinkii dambe Kenya ayaa xoojisay amniga deegaanada gobolka Waqooyi Bari si ay uga hortagto weerarada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxa ay ka geystaan weeraro dad badan oo Kenyaan ah ay wax ku noqdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dood ka keenay kulankii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ay Wadajir ayaa dood adag ka keenay kulankii dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlayey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa maanta dhaliilay sida loo soo qabanqaabiyey kulankaasi oo uu garwadeen ka ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo si aada u naqdiya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay in madaxweynuhu ku kalsoonaan waayay ra-iisul wasaarihiisa oo ay isku deegaan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, islamarkaana ay ahayd in kulankaasi uu isagu qabanqaabiyo kana qayb galo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku sugan dalka Jarmalka in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uusan ka qaybgelin shirka dhex maray Farmaajo, Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay muujinayso in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gaar ah uu naasnuujinayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo shaqadiisa aysan ahayn arrimaha siyaasadda dalka. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay madaxweynuhu markii uu ku fashilmay inuu qanciyay dadkii ay isku deegaanka ahaayeen ee kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland, uu ra-iisul wasaarihiisu u ogolaan waayey inuu la xaaltamo dadkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, dowladaha Turkiga, Qatar iyo Maleysiya ayaa dhisaya isbaheysi islaami ah oo Sacuudiga aan ku jirin. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa ballaarin ku sameeyey isbaheysigoodii wada shaqeyneed ee dhanka dhaqaalaha, militariga iyo farsamada tiknolojiyadda casriga ah. Isbaheysiga labada dal kuma hakin keligood, balse waxay ku soo dareen dalalka Maleysiya, Bakistan, Indunuusiya, kuwaasi oo sida wadajira uga shaqayn doona sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalalka Islaamka. Isbaheysigan cusub ee ka kooban shanta dal ee islaamiga ah ayaa waxay isku afgarteen inay shirweyne islaami ah la qabto bisha soo socota ee Diseembar ee sanadka 2019, waxaana isbaheysigaas iyo shirweynahaasiba ka horreeyey qorshe cusub oo ay horey u qaaday dowladda Qatar iyadoo kaashanaysa Turkiga iyo Maleesiya, kaasoo ujeedkiisu ahaa sidii loo dhisi lahaa saddex xarumood oo caalami ah oo dhanka dhaqaalaha ah. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media.